Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasul, bacd. Dib baynu ku yara noqonaynaa. Mal aslu thaani, asalka labaad maxay tahay? Su-aasha weeyaan. Darsiga aynu soo gafnay waynu yaro soo kabaynaa. Asalka labaad muxuu yahay ee ka mid a usuushii saddexdee diinta islaamka? Waa macrifatu diin alislaam, diinta islaamka aqoon loo yeesho, biadila wa jamcu daliil. Daliilkuna wuxuu kutusaya markaa madluubkaad u socoto iyo ujeeddadaad doonayso waa in lagu garto markaasi daliiladiisa. Maa huwa diin lislaam? Diin islaam maxaa uu yahay markaasi? Diin islaam ha laguu sheego, huwa alistislaam lilahi, waad ilaahay hoggaansanto, bitawxiid alifraad bilcibaada, ilahay inaad cibaadada ku gaar yeesho, ilahay loogu hoggaansamo, walinqiyaad lahu, alle loogu hoggaansamo, bidaaca, daaca ku amray, daacadii la timaado markaad tawxiidkii xaqiijisay, walbaraa'a, laga saafi noqdo, laga khaalis noqdo, laga go'o, min ashirki, shayga shirkiga la yidhaahdo, ilaahay lala wadaajiyay cid kale, wa ahli iyo ehelkiisa. Saddexda rugni qofku muslim ku noqonaya waa kuwa. Afarta rugni waa inuu u hoggaansamo ilaahay, tawxiidka iyo daacada, berina ka noqdo shirkiga iyo ehelkiisa. Jeer afartaa laga helan islaam noqon maayo. Ka maraatibu diin alislaam, waa imise martabadaha iyo manaasisha diinta islaamku? Maraatibuhu halaasa, waa saddex. Jawaabtii weeye: alislaam waliimaan walixsaan. Tacriifkii qeexidiisana waad heli doontaa. Islaam waa lagu soo markaasi tacriifiyey. Wa kullu martaba laha arkaan, martabad kastaana waxay leedahay rugniyo, waa jamcu rugni. Rugnina waa dhinaca shayga u weyn yahay, waxaana la yidhahdaa shayga marka isaga la-aantiisa ay ka dhalanaysa la-aan, oo shayga rugniga ha la waayo, laakiin wujuudkiisa aanu ka dhalan wujuud, oo isaga haddii la hayaan shaygii rugniga ahaana shardi ahayn in la helo. Almartabatu luula alislaam, martabada mansilada koowaad waa islaam. Kama arkaanu lislaam, marka tiirarka islaamku maxay yihiin? Khamsatun weeye. Shahaadatu an laa ilaaha illa allah, shahaadada waa iqraar qalbiga iyo ictiraaf carabka ah, an laa macbuud xaq inaanu jirin macbuud xaq lagu caabudaa ila allahu, ilaahay mooyaane, wa ana Maxamedan, Maxamedna uu yahay rasuulullah. Waa inuu qofku markaa qiro rumeeyo kuna dhawaaqo shahaadateynkii. Wa iqaamu salaa, waa inuu salaadii shayga la yidhahdo markaasi uu oogo. Iqaamatu salaa yani salaad la yimaado quman, oo salaad markaasi macnaha ducaa ayay noqonaysaa luqada carabiga, laakiin marka la fasiro waxay noqonaysaa waa cibaado ilaahay lagu caabudo, hadallo iyo afcaal kuwaas oo markaasi khaasa, kuna bilaabma allahu akbar kuna dhammaada assalaamu calaykum. Wa iitaau sakaa, bixin sekada la bixiyo, waa shaygu inuu koro, uu kobco, siyaado. Sharciyanna waxay noqonaysaa waa maal gaara laga bixinayo, marka waa maal gaara laga bixinayo qeyb maalka ka mid ah, dad gaarana la siinayo. Wa sawmu ramadaan, sawmu ramadaan waxaa la yidhahdaa asal luq ahaan waa joogsi, qofku wax ka joogsado, laakiin waxaa laga rabaa inaad ka joogsato jimaacii iyo maxaan ku dhahdaa markaas cuntadii, cabitaanka iyo muftaraadka waxa furiyo o dhan qoraxdu intaan markaa waagu markuu daalaco subaxa ilaa intay dhacayso. Wa xaju beyt illahi alxaraam, xaj waa qasti, waxaana loo jeedaa qasti loo xajo Mako loo qasto si loogu soo guto cibaadaadka xajka. Maa daliilu shahaadati an laa ilaaha ila allah? Shahaadadaa markaa maxaa u daliila? Qowluhu tacaala baa u daliila. Shahida allah, ilaahay waxa uu markaa og yahay kana warramay, annahu laa ilaaha, isagu inuu yahay arrinku macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, ilaahay mooyaane. Waalmalaa'ika wa ululcilmi, malaa'igta iyo dadka cilmiga lena waxay iyaguna ka markhaati yihiin, ay ka warramayaan oo ay og yihiin markaasi inaanu jirin macbuud xaq lagu caabudaa ilaahay mooyaane. Qaa'iman xaaluu yahay ilaahay mid taagan, bilqisti, cadaalad ayuu rabbi subxaana wa tacaala u taagan yahy, uu ku taagan yahay. Laa ilaaha, macbuud ma jira xaq lagu caabudaa, ilaa huwa, ilaahay mooyaane. Alcasiiz waa ilaahay iskale markaa qahriga, isagaa cid walba ka adag, qadriga iyo sharaftana iskale, imtinaac naftiisa u diiday nusqaan. Casiiz saddexdaa qaybood buu ku yahay. Alxakiim waa ilaaha markaa iskale xukum iyo xikmad labadaba, shay walbana meeshiisa dhiga. Su'aal: maa macnaa laa ilaaha ila allahu? Maxay tahay haddaba macnaha laa ilaaha ila allah? Macnaahu laa macbuuda bixaqin ila allah waxda. Tacriifka waa inaad hayso oo dadku isku khilaafsan yihin laa ilaha ila allah. Qola waxay ku odhanayaan laa ilaaha laa khaaliq ila allah bay ku odhanayaan, khaaliq ma jiro ilaahay mooyaane, khaaliq ma jiro ilaahay mooyaane. Qola waxay ku odhanayaan laa macbuud ila, waxay ku odhanayaan markaa laa macbuud ila allah, mid la caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane. Qola waxay ku odhanayaan laa xaakim ila allah. Saddexdaba waynu eegaynaa. Kelle markaasi waxa weeyaan laa khaaliq ila allah waxaa lagu fasirayaa laa ilaha illa allah, khaaliq ma jiro ilaahay mooyaane. Waa tafsiir khaldan. Ilaahay waa khaaliq, lama diidana, laakiin haddii tafsiirkii awaligahe la saaraya uu noqdo waa khaaliq bes, kelimatu tawxiid wuxun bay tilmaamaysaa koonka ka abuuray inuu ilaahay yahay bes, dabeedna waxaa doonto same miyay noqonaysaa? Maya, waa qaldan yahi tafsiirkaasi. Waxaa kaloo qaldan in la yidhaahdo markaasi.
Laa macbuud ila Allah, mid la caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane. Dee sababta wax badan oo kale la caabuday ma wada ilaah bay noqonayaan. Malaa'ig baa la caabuday, qorax baa la caabuday, dayax baa la caabuday, sanad baa la caabuday, wax kasta koonka ka mid a ayaa badan oo koonka ka mid a la caabuday. Waxaasoo dhami markaad tidhahda mid la caabudaa ma jiro Alla mooye, wixii la caabuday Ilahay bay noqdeen. Marka kaasina waa tafsiir qaldan. Tafsiir baa wuxuu odhanayaa laa xaakim ila Allah, xaakim ma jiro ila Allah. Haddii la macnaha laa ilaha gebigeeduba waa xaakim ma jiro Ilahay mayna, waa qalad. Macnihii o dhan intaa lagu soo ururiya. Laakiin xaakimiyadu waxay ka mid tahay min alcibaada. In Ilaahay xukun loo doonto waa shay cibaada ah, oo cibaadada ka mid a. Soo ma arkaysid? Xaakim kale ma jiro, laakiin macnaa laa ilaaha ila Allah intaasoo keliya muu yahay? Maya. Waxa weeyaan haddaba laa ilaaha laa macbuud weeye, laakiin bixaqin raaci dee. Markaad tidhahda mid xaq lagu caabudaa ma jiro, kuwii baadilka lagu caabudaa meesha baxay. Ila Allahu, Ilaahay mooye cid xaq lagu caabudaa ma jiro. Tafsiirkaasoo keliya saxa. Tafaasiirta badan oo kale dhan waxa weeyaan markaasi ama ma dhammaystirna ama ma waaba baadil tafsiirkaasi in lagu fasiro macnaheedii laa ilaha illa Allah. Macnahay leedahay wakaa macnaahu laa macbuud ma jiro mid la caabudaya bixaqin muse xaq lagu caabudaya ila Allah waxda. Wixii kale aan Ilaahay ahayn la caabuday cibaadadiisa waa baadil, laakiin ila Allah waxda munfarid xaalu yahay kelidii. Ma almaqsuud? Su-aashu waxay tahay bilaa ilaaha, juska hore ee laa ilaaha maxay tahay maqsuudka laga leey? Jawaab: almaqsuud nafyu jamiicu maa. Waa ujeedo iyo maqsuud. Maxaa loo qasiyayaa? Nafyu jamiic maa, nafyu jamiici maa, dhammaan in la nafyo, la diido wax kastoo yucbad la caabudo min duuni illah. Wax allaale wax alla ka soo hadhay oo la caabudo inaynay jirayn. Haddii la caabudona cibaadadu xaq maaha, waa baadil. Su'aal: ma almaqsuudu biila allaahu? Haddaba qeybta labaadna waa ila allaahu, maqsuudkeedu maxay tahay? Almaqsuudu ihbaatu alcibaada lilahi, waa in Ilaahay cibaado loo sugo waxda xaalu yahay kelidii, laa shariika lahu, xaal cidina la wadaagin cibaadada, fii cibaadatihi, ilahay cibaadadiisa. Maqsuud ihbaatu alcibaada lilah, in Ilaahay cibaadada loo sugo weeyaan. Waxdahu, kelidii baa loo sugaya, laa shariika lahu, ciidan cidina la wadaagayn, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Kamaa sidii annahu Ilaahay laysa lahu shariikun, aanu ulahayn cid la wadaagaysa, fii mulki, cid mulkiga lale odhanaysa samada jeexaasaa Ilaahay leeyahy, anna jeexaasaan leenahay. Miyay jirtaa dal odhanaya samada inta igu beegan anaa iskale, mulkigeeda iyo samaynteeda iyo maamulkeeda anaa iskale, cid odhanaysa miyay jirtaa? Waaxda dhulka aan deganahay anaa abuuray oo maamulo oo rogroga oo ku tasarufaya, ma cidina odhan maysa anaa keenay. Haddaba sida taa loo sallimay ayaa cibaadadana Ilaahay loogu sallimeen cidina lalahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka laa ilaha illa laba rugni bay yeelatay. Ruknu alawal waa nafyu, waruknu athaani alihbaat. Rukniga hore waa diidmo, wax allah xaq lagu caabuday oo dhan ayay diiday, cibaadada oo dhan bay diiday. Marka rukniga labaadna waa sugid, wax allah waxa cibaado la yidhaha o dhan bay sugtay, ayay u sugtay Allah. Labadaa rugni, nafyo ihbaat, cibaado khaalisa lama samaynayo jeeroo nafyo ihbaat la sameeyo. Marka hore cibaadada oo dhan loo diido, laga nafiyo wix Ilahay ka soo hadhay, marka labaadna Ilahay keligii loo sugo. Jeer ay labadaas la sugo waxa weeyaan markaa Ilahay cibaado khaalisa looma sugin. Su'aal: maa tafsiiruha aladii, muxuu yahay tafsiirka laa ilaaha ila Allah alladii kaasoo yuwadixuhaa, kelmadan inoo qayaxaya, waadixinaya oo caddaynaya, muxuu yahay? Qowluhu tacaala. Haddaad doonayso macnaha laa ilaaha illa Allah, waxaa caddaynaya Ilaahay kalaamkiisa Rabbulcaalamiin uu yidhi isagoo Nebi Ibraahim ka warramaya: waid qaala, ay wadkur yaa Maxamed linnaas bay ka dhigantay. Nebi Maxamedow, dadka waxaad uga warantaa id waqti qaala Ibraahiimu, waa Khaliilu Raxmaan, Nebi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi, aabihiis Aazara la odhan jiray, wa qowmihi, iyo qowmkiisii reer tolkii ahaa ee saabi'iinta ahaa ee xidigaha caabudi jiray. Waxa uu ku yidhi: inanii anigu haddaan ahay Ibraahiim baraa'un, ay beri, mid ka khaalisa oo ka saafiya oo ka go'ay uu beri ka abaanahay, mima tacbuduun, waa min alawthaan, waxaad caabudaysaan ee asnaamta ah, anigu beri baan ka ahay. Intaasi maxaa kuugu dhan? Juski ama ruknigii hore laa ilaha illa oo ahaa nafyiga, soo ma waka ila aladii Ilaahay markaasi ayuu mooyaane. Markaa ilaahaasoo fadaranii, cid kale beri baan ka ahay, ila aladii ilaahay mooyaane. Fadaranii ay khalaqanii, aniga i abuuray. Fa innahu ilaahaasi sayahdiinii, isaga ayaa dariiqa mustaqiimkee toosan igu hanuunin. Maxay tahay intaasina? Maxay kuu faa'iidaysay? Ihbaat alcibaada lilah, waa ila Allah oo kale ay u dhigantay. Ila aladii fadaranii fainahu sayahdiin. Wa jacalahaa, jacala Ibraahiimu haa uu kelmaddaa wuxuu ka dhigay, wa kelimatu tawxiid laa ilaha illa Allah, kelimatan buu ka dhigay baaqiyatan hadhaysa fii caqibihi, cidhibtiisa dambe, ubadkiisa iyo tafsiirtiisa, ilaa iyo qiyaama saaca inta laga gaadhayo. Tafsiirtii Nebi Ibraahim waxaa ka mid a qolo ku dhawaaqaya, ku dhaqmaya laa ilaaha ila Allah oo baaqi ku noqoto. Lacallahum waxay mudan yihiin addoommada laga yaabay ama way mudan yihiin yarjicuun inay usoo noqdaan kelimad tawxiid ama xaqa iyo tawxiidka ay usoo noqdaan. Marka aayaddaasi waxay kuu qeexaysaa, waadixinaysaa macnihii laa ilaaha ila Allah. Waa sidaa weeyaan, waa in wax allaale wixii Ilaahay ka sokeeya la caabudo beri laga noqdo, Ilaahayna loogu hoggaansamo, sugidda cibaadada keligii loo sugo. Wa qowluhu tacaala, iyaduna waa qeexayaa qowlka Ilaahay uu yidhi qul. Qur'aanku waa munazal min cindi rabbi alcaalamiin, waana kalaamu rabbi alcaalamiin, waana mid markaa mursaloo loo soo dhibay rasuul malakiya, loo soo dhibay rasuul bashariya, dabeedna addoommadu soo gaadhsiiyey. Leanna qul baa la isticmaalay. Marka qul de waa fariin loo soo dhiibay oon isagu shaqa ku lahayn malagu. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedna shaqa ku lahayn, Nebi Maxamed waxaad tidhahdaa: yaa ahla alkitaab, alyahuudi nasaara, qaalib inta badan yahuudi nasaara loo jeeda, ahlukitaab, kuwiina kitaabka la siiyow dheh, isugu yeedh, tacaalow kaalaya, xaggee nimaadnaa? Ilaa kelimatin, kelmad u yimaada, sawaa cadli ah, macnaa mustawin aynu noqonayno kuwo siman, baynanaa wa baynakum, dhexdeenna waa inoo simantay. Kelmaddaasi waa kelmad cadaalada, insaafan, diimahoo dham isku diidanayn, samaawiga Ilaahay soo dejiyey xaqa aha. Kelmad aan u nimaadno sawaa'a, kelmad cadaalada, ama aynu nahay kuwo ku siman kelmadda iyadaa, mustawin aynu ku nahay. Marka baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka inoo dhaxaysaa. Maxay tahay kelmadda? An laa nacbudu ila Allah, waa laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah wey, waynana caabudin Allah mooyaane cid kale, walaa nushrika bih, waynaan Ilaahay la wadaajin shay-a. Nakira fi siyaaqi nafyi tacum, nakirada markay dhacdo meeshii nafyiga diidmada caan bay noqonaysaa. Shaygu wuxuu doonaba ha noqdo, cidna Ilahay aan la wadaajin, laa malag muqarab walaa nebi mursal walaa weli saalix walaa gayr. Walaa yatakid aanu yeelan bacdunaa qaar inaga midi bacdan barhka kale arbaaban rabbiyo min duuni illaahi, Ilaahay sokadii rabbiya ka dhiganin. Hadduu barhba barhka kale tashriic u sameeyo, wax u xalaalayo, wax ka xarimo, dee rabbi buu ka dhigtay. Marka barhba barhbu markaa rabbi ka dhigtay. Fa in tawallow, haddii markaa ahlu kitaabka aad u yeedhay, taa ugu yeedhay ee ay ku ajiibaan, hadday jeestaan, fa in tawallow, hadday jeestaan oy diidaan, faquuluu waxaa ku tidhahdaan muslimiinay, macnaa lilkufaar ama lilahlkitaab, waxaa ku tidhaahdaan ishhaduu, ka markhaati kaca, xaadira oo goobjoog ka noqda, bianna annagu inaanu markaa nahay muslimuuna, hoggaansamayaan Ilahay u hoggaansamay. Idinku waa iska diideen, soo maaha? Waxaan dowladay cimlaaqa sheeganaya adduunyada inagu wareeriyey, caalamiyiin iyo dimuqraadiyadii wada shaqayn iyo cilaaqaad baynu leenahay. War kaalaya, war kelima laa ilaha illa Allah baanu idin haynaano, laa macbuuda xaq ila Allah. Taa haddaad diidaan, wax kale isuguma keen jiraan, ina kala kaxeeya cala sawa. Markaasi su'aal: maa daliilu shahaadati ana Muxamedan rasuulullah? Hadda waayay shahaadadii laba jus, shahaadateynku waa laba qaybood. Taa hore waa tawxiid Ilaahay subxaana wa tacaala loo waxiday cibaadadii. Maxay tahay markaa shahaadada ana Maxamedan rasuulullah? Shahaadada ana Maxamedan rasuulullah waxaa markaa ay tahay daliilkeedu waa qowluhu tacaala. Ilaahin baa waxa uu yidhi: laqad jaa'akum rasuulun. Laqad jaa'a haddaad Qur-aanka ku marqso, ku maqasho laqad, hunaaka qasam maxduufa, dhaar baa xadfan, wallaamu tawdi'a lihada alqasam. Laamtaasina waxay gogolo u tahay dhaarta meesha xadfan. Qadna waa taxqiiq. Wallaah Ayaan ku dhaartay bay ka dhigantay. Wa cisatii wa jalaali buu Ilaahay leeyay. Laqad xaqiiqa waxaa dhab ah jaa'akum inuu idin yimi rasuulun, mid oo rasuula Ilaahay soo diray, ergey ah, min anfusikum, idinka nafihiinu ka mid yahay, ama banilbashar ha noqoto la idhaahdo min anfusikum, bini aadamka o dhan bay ku dhacaysaa, oo markaa waa min banilbashar, malagna maaha, jinna maaha, wax kalena maaha, waa bashar idinka mid ah. Ama min anfusikum min alcarab, oo carab loo jeedo oo carab buu ka dhashay. Rasuulkaasi muxuu ku sifaysan yahay? Casiizun, waxaa adag, calayhi isaga, maa shaygii baa ku adag, canidtum, idinka mashaqeeya dhib idinku noqonaya, waxaad ku dhib mudanaysaan way ku adagtoo dhibkiina ma rabo, waa mid raxmad badan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xariisun waa midoo dadaal badan, calaykum idinka. Muxuu idinkula dadaalayaa? Aliimaan, inaad rumaysaan oo iimaan yeelataan. Bilmuuminiina, wixii muuminiinna, ra'uufun raxiim. Ra'uuf raxiim waa sifooyin makhluuqu Rabbi la wadaagaan. Ilahay baa ra'uuf raxiim. Rasuulkana maxaa lagu magacaabay? Ra'uuf raxiim. Macnaha wuxuu leeyahay aad ra'fa, dhibirsanaan iyo tudhaalo saa'ida, raxiimun iyo raxmad aad u xeel dheer ayuu ummadda muuminiinta u naxariisanaya rasuulkaasi. Wataa wa qowluhu tacala, iyaduna waa u daliil, Muxamedun rasuulullah. Halkaa u dhig mubtadai khabarka waa la jaray. Muxamed waa ergeygii Ilaahay soo daro, waa rasuul Alle. Waaladiina maca, kuwa rasuulka la maca iimaanka iyo rumaynta iyo dariiqa iyo nusrada diinta iyo jihaadkaba kula macahina, ashidaa'u, waa kuwa aad u xoog badan oo ad adag, calalkufaari bay ku adag yihiin oo ku diran yihiin. Gaalo waxaa la yidhaha way ku adadag yihiin. Ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana waa kuwa isu dhibirsan oo isu dabicsan oo isu tudhaalo badan oo isu dullaysan. Iminka maanta asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun buu yidhi. Markay cadow noqoto iyo muwaajahadiisa, goraya cawlun buu ninkii noqonayaa. Maalintii ay walaalkii noqdaan ay wax u soo galaan ay farila soo gashana, waa baarqabkii sidaa bahasha dhibidaa lahaa, jacbac jacbac saasuu u doobiyaya, doobta belela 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 ka siiya. Waraadha maanta wax naga rido naga liiciyaan doonaynaaye, bal faramahan mid nagaga aado, bal hadda meelahan qaar hadda ka sii daayo kuwan hadda bal maafish maafish. Waxaa lagaa rabaa haddaad Nebi Maxamed la mac tahay dariiqada iyo markaasi rumayntii iyo daacadii aad Nebi Maxamed kula mac tahay iyo manhajba, dee waa inay saxaabadu siday u raaceen rasuulka u taabacno, inu kula mac noqono siday saxaabadu ula mac noqdeen. Maxay noqdeen? Gaala waxaa la yidhahdo waxay ku noqdeen kal asad calaa fariisatihi, bahalka libaaxu markuu deerada qabanayo oo kale. Kayf siduu ku naxariistaa baasha markuu makhaalibtiisa waaweyn iyo ciddiyaha sidaa u sudhayo, ee micyaha waaweyn uu isaga tafinayo, ee baasha uu kaga qarjajajac kaga siinayo. Waxaa laga rabaa muuminow inaad kaafirka sidaas oo kale ka yeesho. Waa haddaad Nebi Maxamed taabacsantahay calayhi salaatu wasalaam. Muumin markay noqotona, dad muumina markay noqotona, wax dullaysan oo jilicsan oo debicsan, hayin layin waa inaad noqoto, qariib minhum, mid degan oo debicsan oo u dhow oo ixsaan badan oo tudhaalo badan inaad noqoto ayaa lagaa rabaa. Su'aal: maa macnaa shahaadatan Maxamed rasuulullah? Haddaba waxaa la rabaa macnaha shahaadada Maxamed rasuulullah inaynu ogaano. Waxay tahay daacatu wa ilaa adeeco rasuul fiimaa amar. Rasuulka waxaa lagu adeecayaa dee wuxuu ina amray, wa tasdiiqu fiimaa akhbar, wax allaale wixii uu ka warramay oo dhan in la rumeeyo. Wuxuu ka warramay wax cilmi ah, masaa'il camali miday doonto ha noqoto, caqiide iyo cibaado iyo daaca, umuur haybi ah uu inoo sheegay, qasaska uu ka warramay, wax allaale wixii uu sheegay oo dhan in la rumeeyo. Waijtinaabu maa nahaa canhu, wax allaale wixii uu inoo diidayna laga dheeraado, ijtinaab, fogaansho. Maa nahaa canhu, wuxuu nahiyey, wasajra, dadka ka caydhiyey, u diiday si adag, sajirku uu ka adagay nahyiga. Wa an laa nacbuda Wa an laa nacbud Allaha, waxaan kaloo ku adeecaynaa inaynaan Ilaahay ku caabudin ilaa bimaa sharac, wuxuu isagu jideeyey mooyaane. Cibaada waa tawqiifi, soo ma ogid? Shay yusamaa cibaada haddii la yidhaahdo, waa inaanad samaynin an laa tafcal cibaada ilaa bidaliil. Cibaado adigoo daliil haysta mooye. Xaggee lagala kulmayaa markaa daliil? Xaggee laga qaadanayaa? Min ayn? Daliil aan dariiqii rasuulka soo marin min la heli karayaa? Imaa aayad waxyo lagu soo dejiyey rasuulka ama xadiis saxiix? Maya, maya. Alle ma caabudi kartid jeeraad ogaato waxaan inuu kuu sharciyeeyey, mana heli kartid waxa Ilaahay sharciyey inaad ogaato jeeraad Nebi Maxamed ka qaadato calayhi salaatu wasalaam. Maa daliilu salaati wasakaati wa tafsiiri tawxiid? Saddex arrimood buu isugu keen daray, daliilkeeda aynu isu keen raaciyo, aynu meel keliya ka wada helno: salaadii iyo sekada bixinteedii iyo tafsiirkii tawxiidka. Qowluhu tacaala waa jawaabtii. Ilaahayn baa waxa uu yidhi: wamaa umiruu, ahlulkitaab baa lala hadlayay, innaguna la mid baynu nahay. Wamaa umiruu, nimankaa lama amrin ahlukitaabka ah, ilaa liyacbuduu, inay Ilaahay, ilaa liyacbudu Allaha, waa bian yacbudu Allah, Ilaahayna caabudaan mooyaane, mukhlisiin xaal ay yihiin kuwa saafi u yeelaya lahu Ilaahay addiin. Diintu waa cibaadada iyo tawxiidka oo daacada weeyaan. Diintu addaaca wa tawxiid wey, soo ma aragtid? Sow salaadii sekadu sow daacadii iyo cibaadadii maaha? Sow tawxiidkana kumuu soo sheegin? Addiin huwa tawxiid, addiin huwa daaca, alcibaada. Xunafaa xaal aad tihiin maa'iliina can aladyaani albaatila ila diini tawxiid. Maa xunafaa xaalatiin kuwii ka soo iilanaya diimaha baadilka oo dhan, noocay doontaba ha noqoto, oo u soo leexanaya, u soo iilanaya diinta tawxiidka. Wax kale mukhlisiina xaal yihiin lahu Ilaahay kuwa barax taraya addiin, daacada, tawxiidka iyo cibaadada. Xunafaa xaal yihiin kuwa diimaha baadilkaa ka yimi, ka soo leexday diinta xaqaa markaa u soo leexday. Wa yuqiimu salaa, wax kalaba lama amrin iyo inay salaada qumaan, ay toosiyaan salaad mustaqiim oo toosan, wixiidii o dhan loo dhameeyey. Wayuutuuna sakaatu, wayuutuu ay bixiyaan azakaa lilmustaxiqiin, dadkii xaqa u lahaa Ilaahay u qoondeeyey. Wadaalika midkaa laguu soo sheegay diin lqayima wa diin lislaam almustaqiim wey. Diin lqayima, diin lislaam almustaqiim, waa diintii islaamkee toosnayd. Maa daliilu siyaam? Marka soonkan daliilkiisu waa kee? Qowluhu tacaala, Ilaahay baa waxaa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, aamanuu kuwii xaqa rumey, aamanuu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhir bilqadari khayr washari, aamanuu billahi rabban wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula. Alla rabbinimo u rumeeyeen, diinta islaamka diin ahaan, Nebi Maxamedna rasuulnimay u rumeeyeen. Kuwaasoo maxaa laga rabaa? Waxaa la yihi kutiba, macnaa furida, kutiba calaykum ay furida, waxaa la waajibiyey dushiina assiyaamu, inaad soontaan 30 bisha Ramadaan, kamaa kutiba, katbiga iyo fardinta la waajibiyey dushiina waxay la mid tahay kamaa kutiba, sidii loo waajibiyey, cala aladiina min qablikum, ummadii idinka horreeyeyba ee diinta loo soo dejiyey, iyagaba soon baa lagu waajibiyey. Marka wixii keyrkaa qaba qosolkaa ku dhan, idinku keligiin idinma gaar ah, waa takfiif ummadda laga khafin war inay takliifadan idinka keligii laydin saaray maahe, ummadii ka horreeyba waa la saaray. Xikma maxay tahay markaa loo waajibiyey soonka? Lacalakum tattaquun, likay tattaquu, si aad taqwo ula timaadaan. Taqwadu way tahay waa imtisaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, awaamirta la qaato, nawaahidana laga tago. Su'aal: maa daliilu xaj? Xajka maxaa u daliila markaasi? Qowluhu tacaala: walilaahi cala annaas, walilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugan, cala annaasi dadka dushooda, xiju lbeyt, inay u qastaan beytka Ilahay, ay ku soo gutaan acmaasha xajka. Yaa markaasi saarantay oo markaasi Ilaahay uu ku leeyahay? Man istadaaca, axadkaa awooda, ilayhi beytka iyo xajka, sabiilan dariiq. Istidaaca waa inuu helo, istidaaca badaniya maaliya labadaba, badankana way tahay, maalkana way tahay. Qofkii inuu xoog iyo awood leh ku xajo, isla markaana xoolo dariiq markaa mariya iyo masaariiftii reerka iyo tiisi waa inuu haysto. Waman kafara, axadkii kufriyee diiday cibaadada iyo daacada, fa ina Allaha Ilaahay qaniyun cani alcaalamiin, caalamkao dhan waxba ma noqonayo. Hadday kulligood kufriyaan iyo hadday kulligood xaji waayaan, Ilahay waxba uma noqonayo caalamiinta oo dhan.
Almartaba athaaniya min maraatibi diin alislaam, saddexdii martabeed diintu ay ka koobnayd martabada labaad ee maraatibta diinta islaamka, wahiya aliimaan, iimaanka, wa shucabu, qaybihiisa, wa arkaanu, iyo rugniyadiisa. Eeg, shucab iimaanku wuxuu leeyahay, yacni markaa ajsaa, qaybo iyo arkaan. Maxaa u dhexeeya farqi? Arkaantu waa tiirarka iimaanka oo mid ka mida haddii la waayo aanu ansaxaynin. Amaa shucabku, shucba iimaanka ka mida haddii la waayo, iimaanka kamaalkiisi baa la waayaya oo uu nusqaamaya, laakiin la waayi maayo kulligii. Su'aal: ma almartabatu athaaniya min maraatibi diin alislaam? Martabada labaad maxay tahay maraatibta diinta islaamka? Hiya aliimaan weeye. Su'aal: kam shucabu liimaan? Shucab waa jamcu shucba, shucbadana waxa la jus min shay, shayga markaa jus ka mida baa la dhahaa. Maxay tahay markaa kam shucab aliimaan? Qaybaha iimaanka qaybihiisu waa imisa? Ha lagu jawaabay: hiya 70 shucba. Bidcu waxaa la yidhahdaa tirada min 3 ilaa 9, 3 ilaa 9-ka laga gaadho bidcu baa la yidhaahdaa. Waxay noqonaysaa markaa dhowr, waa dhowr iyo 70 shucbatan xagga qaybaha, waayo way kala sarraysaa. Aclaaha waxaa ugu sarraysa oo shan dhowr iyo toddobaatanka ugu sarreeya qowlu laa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiidka. Wa adnaaha, dhowr iyo toddobaatanka waxaa ugu hooseeya, qaybta ugu hooseysa waa imaadat ladaa can idariiq, qodaxda dariiqa laga qaado iyo wixii la mid ah. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun min aliimaan, waa qeyb ka mida iimaanka. Xishoodku waa khuluq qofka ku xambaaraya macaasida Ilaahay la caasay inuu iska ilaaliyo. Waa khuluq qofka ku kalifaya waxyaabaha muru'a darrada ah inuu qofku ka joogsado. Qofku hadduu xishood waayana, dee waxa weeyaan iimaankiiba iyo dee xishoodkii waa isku xidhiidhsan yihiinoo qeyb baa fuqaysa iimaankii ka mid ah. Kam arkaanu liimaan? Iimaanka tiirarkiisu waa imisa? Lagu jawaabo waa sita. Bal tiri: an tu'min billaah, waa inaad Ilaahay rumayso. Aliimaan billahi maxaa ka dhalanaya? Ya waxaa ka dhalanaya afarta arrimood. Awalan, aliimaan biwujuud illaahi wujuudan waajiban. Ilahay jiritaan ayuu leeyahay waajib ah, waajibnimo ayuu Ilahay u jiraa, maaha jais, waajibnimo u jira, waa inaad rumayso. Waxaa kaloo rumaynaysaa rububiyatahu, inuu yahay markaa sifaadkii Rabbi oo dhan isagu iska leeyahay. Uluuhiyatuhu, wax allaale wixii uluuhiya cubuudiya la yidhaha oo dhan Ilaahay baa loo sugaya. Wax alla waxaa afcaal daaca iyo cibaada addoommada samayn Ilahay baa iska. Afar, waxaa kaloo markaasi loo rumaynayaa inuu leeyahay markaa alasmaa alxusna wasifaat alculaa, magacyo wanaag badan iyo sifooyin sarreyn badan. Intaasaa markaa inaad Ilaahay rumayso waana ka u weyn, acdam arkaan iimaanka, halka u weyn waa aliimaanu billah. Wa malaa'ikatuhu, wa malaa'ikatihi, Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Malaa'igtu waa makhluuq Ilaahay nuur ka abuuray. Jumlad ahaan iyo tafsiil ahaan baynu rumaynaynaa. Intii nayloo sheegay iyadoo midhmidh oo tafsiil aynu rumaynaynaa, wixii kalena jumlad ahaan baynu u rumaynaynaa ayna iloo sheegin. Wa kutubihina aan rumayno. Kutubtu afar kitaab baynu naqaanaa. Maa hiya? Yah, Tawraat, Injiil, Zabuur, Furqaan. Afartaasaan inagu inaka inta badan naqaanaa, lakiin way ka badan yihiin. Marka waa jumladiiyo tafsiil. Afartaa aan naqaano tafsiilkooda inaan rumayno, mid mid u rumayno, wixii kalena iloo sheegina si jumlada u rumayno. Wa rusulihi, rusushina waynu rumayno. Inta rasuul Qur-aanka lagu sheegay oo hebel iyo hebel iyo hebel ama sunnadu inoo sheegtay, maxaa laga rabaa? Inaan tafsiil u rumayno. Rusushii 313-ka ahaana jumlad ahaan u rumayno. Walyawmi, waa inaynu maalina rumayno markaasi la rumeeyo alaakhiri ee dambe. Waa maalin gebagebo nihaaye ah, waa maalin waxyaabaha qaybiyaadkeena looga warramay ka bilaabmo marka sakaraatulmowdku yimaado, ii la galiyo su-aasha taalla iyo waxa kasii dambeeya maxsharka qiyaamo iyo xisaab iyo janno iyo naar. Wax allaale waxaasoo dhan waa yowmul aakhir ayay soo gelayaan. Waa in la rumeeyo iyo wixii la xidhiidha qaybiyaadka o dhan. Wa tu'minu, waxaad kaloo rumaynaysaa bilqadari, wixii Ilaahay qadaray. Waxaan dhacaya axdaasta oo dhan waa aqdaarta Ilaahay. Khayrihi, midkiisa adiga khayrka munaasibka mulaa'ibka ku ah ee aad ugu jeceshay, ee qadarkan Ilaahay uu qadaray adiga munaasibka ku ah. Ka waran xoolaad heshay, khayr miyay tahay? Lacag baad heshay, khayr miyay tahay? Gabadh baad guursatay, khayr miyay tahay? Mansab baa la guursatay, khayr miyay tahay? Haa. Soo kuma faraxsanid? Soo munaasibka kuma aha? Ey nacam, adiga khayr buu kuu yahay. Laakiin wa sharihi, Sharku waa maxay? Waa wax alla waxaan adiga munaasib ku ahayn. Inaad caydhowdo miyay munaasib kuu tahay? Miyaad ku farxaysaa? Inaad bukooto, caafimaadka weydo, miyay ku wax allaale wixii Ilaahay qadaray adiga dhib kugu ah xaggaaga shar buu kuu yahay adiga, laakiin xagga Ilaahay sharka ma aha. Waa xikmadu marka Ilahay subxana wa tacala iyo ibtilaa addoommada usoo dejiyey. Su-aal baa taala: ma daliilu calaa dalika? Haddaba lixda arkaan maxaa u daliila? Lixda rugni maxaa u daliila? Qowluhu tacaala: laysa albiru. Bir waa wax alla ixsaan iyo daaca iyo wanaag la sameeyo. Biriga, ixsaanka, wanaagga iyo daacadu iyo khayrka la sameeyo, khayr oo dhan biri waxa la dhaha khayr oo dhan. Laysa albira, maaha biriga iyo khayrka la samaynaya, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaalkiina, qibala almashriq, xagga bari, walmaqrib iyo xagga galbeed, sida Yahuudda iyo Nasaarada, kuwana ay Baytulmaqdis iyo xaggan galbeed u jeesanayaan, kuwana xaggan bari. Maaha inaad bari iyo galbeed u kala jeesataan khayrka iyo markaasi wanaagga aad samaynaysaan, kaa ma aha. Walaakina albira, biriga Ilaahay uu raalli ka yahay sharciga, wuxuu yahay man aamana billah, waa axad Ilaahay rumeeyey. Wa biru man aamana billah, axadkii Ilaahay rumeeyey ixsaankiisa ayuunbaa markaasi jira iyo wanaaggiisa iyo khayrka uu sameeyey. Alla rumeeyey, walyawmi, maalina rumeeyey, alaakhiri, dambe qiyaamaha, walmalaa'ika rumeeyey, walkitaab, wa jinsulkitaab baa loo jeeda, al baa la geliyey, kutub oo dhanna rumeeyey, wanebiyina, nebiyadiina rumeeyey. Rugni baa meesha ka maqana, waa kuma? Waa qadarkii. Maa daliilu qadar buu su-aal kugu keenay. Marka qadarka sheeg daliilkiisa waxa weeyaan qowluhu tacala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ina kula shay. Inaa waa tacdiim, damiir jamcigu maaha fara badnaan in kiristaanku iyo ku odhan damiirkani damiir jamciga Ilaahay thaalithu thalaatha wa saddex ayaana kuu sheegin, waa isweyneynaya. Ilahay wuxuu uhi annagu, isagoo isweyneynaya, kulla shayin, wax kasta mawjuudaadka ka mid ah, khalaqnaahu, ee khalaqnaa kulla shay bay ka dhigantay, shay kasta waanu abuurnay, biqadarin, macnaa maktuub fi lawxi lmaxfuud, qadar lagu qoray mar hore intaan Ilaahay waxba abuurin baa wuxuu sama abuuri iyo waxa ku dhex jira iyo dhul wuxuu abuuri iyo waxa ku dhex jira iyo addoon iyo wuxuu samayn doono, Ilaahay subxana wa tacala lawxulmaxfuud ku jidhii hore ku qadaray uu ku qoray. Almartaba athalitha min maraatibi diin alislaami, martabada saddexaad ee maraatibta diinta islaamku maxay tahay? Waa saddexdii martabuu doonaya inuu ku dhameeyo manaasisha diinta islaamka. Wa hiya alixsaanu, waa ixsaan. Ixsaanu maxaa tahay? Ixsaan maxaa la yidhaha horta? Ixsaanku waa badlu, markaad noqoto addoommada xaggooda, waa badlu nada wa kaful adaa. Haddaad doonaysa ixsaan lilcibaad, waxa weeyaan badlu nada wa kaful adaa, macruufka iyo wanaagga bixi oo addoommada sii, dhibkana gacmaha ka laabo, ha dhibin addoommada. Ixsaan samafalka addoommadu waa ka kaalmee, wanaag khayr u samee, laakiin sharkaaga ka hayso iyo dhibaatadaada. Laakiin marka Ilaahay cibaadadiisa ixsaan lagu samaynayo way soo socotaa. Waxay tahay su-aashu: malmartaba thaalisa, martabada saddexaad maraatibi diin alislaam waa maxay? Hiya alixsaan walahu ruknun waaxid. Waxa weeyaan markaa martabada saddexaad oo saddexdii martabo ugu dambeysa waa ixsaanka, waana rukni keliya tahay. Usuul diin intaasay ku dhammaatay, waa 12 usuusha diinta. Iimaan islaamku imise weeyaan? Imise ah? Waa shan. Iimaankuna 11, ixsaankuna. Markaad 12-kaa dhammaystirtood fahamtood macnahoodii si fiican u idqaaniso, dee waxaad noqotay qof muslim oo kaamil ah. Diintuna waa 12-ka asal weeyaan, maraatibtana waa saddexdaa. Ma huwa alixsaan? Muxuu yahay ixsaan? Macnaha fii cibaadat illahi baa laga hadlaya, Ilahay cibaadadiisa lagu sameeyo samafal. Huwa wuxuu yahay markaad Ilahay caabudayso, an tacbud Allah, inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka, xaalaad ku shabahantahay, taraahu, aad tahay kii Ilaahay arkaya. Hadaa maqaam mushaahada, soo ma arkaysid? Waxaad ka dhigantahay maqaamka taagantahay qof Ilaahay arkaya. Boqor haybad leh haddaad hor joogto, sidaad uga haybadaysan lahayd? Walilaahi almathalu alaclaa, Ilahay sifa saruu leeyahy. Waad inaad Ilaahay u caabuddo sidood maanta arkaysa. Hadduu Ilaahay xijaabka iska faydo, dhaa addoommadaydii way kaa, soo ima aragtaan? Ha, haddaba i caabuda, ma jeesan lahaynba? Adduunyaba ma u jeesan lahayn? Qalbigeenna wax kale ma soo geli lahaayeen? Maya. Mushaahadadu waa saas oo kale. Fa in lam takun taraah, adigu haddaad tahay midaan Ilaahay arkaynin, fa inahu yaraaka, Ilahay isagaa ku arkay. Tani way ka darantay baabkii maqaamkii mushaahadada, waa muraaqaba. Waa inaad marka hadda Ilaahay ka cabsato, ka cararto ciqaabkiisa, isagaa u cararto, ilaa isagu wuu ku arkaa, adiguse ma aragtid. Ma daliilu calaa dalik? Marka masalada maxaa u daliila? Qowluhu tacaala: ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina, wuxuu weheliyaam la mac yahay, Aladiina maciyadu waa laba qaybood, caama iyo khaasa. Inay caam tahay, Ilaahay qudrad, cilmi iyo qudrad iyo awood addoommadoo dhan og yahay, dhammaantoodna awood uu ku leeyay, wuxuu doono ku samayn karo, addoommadii oo dhan baa taa leh. Mid khaasina way jirtaa, waa tan Ilaahay awliyadiisu si gaara ugu kaalmaynaya, ugu gargaaraya, ula macyahay. Ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina duulkii ayuu la jiraa, ittaqow, taqwada laga helay. Taqwa macnaheeda waa adiga ogaatay, waitiqaad wiqaaya min annaari bificli alawaamir wa tarki almuxaramaat. Naarta inaad xijaab iska xigsiiso ah, wixii lagu amray samee, wixii lagu diiday ka tag. Kuwaasaa Ilaahay la jiraa. Waaladiina iyo kuwii hum iyagu muxsinuun. Daliilka waa kaa maxalka shaahidka, soo ma arkaysa? Kuwa ixsaanka sameeyey ee Ilaahay cibaadadiisa ku samafalay, addoommadana u samafalay. Wa qowluhu tacaala ba inoo daliila: watawakal. Nebi Maxamed baa lala hadlay, qof kastana Nebi Maxamed buu raacaya, ku daba joogaa. Waxa weeyaan cusko kuna kalsoonow, arrimahaagoo dhanna u dhiibo, cala alcasiisi, Ilaaha awoodda iska leh ee wax walba ka qaalibka ee ka markaa qahrinaya, qadar iyo sharaf iyo wax walba iskale, alraxiim ee addoommada muminiinta u naxariistay, naxariista badan. Ilaaha cusko kuna kalsoonow. Alladii Ilaahi yaraaka ku arkaya adiga, xiina taquumu ay ka taha an tacbud Allah kaanaka taraah, fain lam takun taraah fainahu ay ka taha. Alladii Ilaahay waa midka yaraaka ku arkaya xiina taquum, markaad istaagaysa salaada. Wa taqallubaka, wuxuu kaloo arkaya gedgedoonka aad isgedgediyayso, fi saajidiina, jumladda musalliinta weeyaan ee sujuudsan ee tukanaya, markay isgedgediyayaan arkaanta dhexdeeda Ilaaha ku arkaya. Markaad halkan safka ku jirtaad kolna madaxa kor u qaadayso, kolna hoos u dhigayso, waxa qalbigaaga ku jira iyo waxaad rabto iyo waxaad u foorfoorsanaysa yaa ku yaqaana? Allah subxaana wa tacaala. Ilaahaa tala saaro. Inahu Ilaahay huwa asamiic, waa Ilaaha wax walba maqla, alcaliim ee wax walbana og. Samaca iyo cilmiga iyoma caamsan xeel dheer cilmiga. Wax la arko iyo wax la maqaba cilmigu wuu soo gelaya, soo ma? Laakiin samci muxuu ku muqseynayaa? Wixii la maqlay. Marka Ilaahay samac iyo cilmi labadaba ku sifaysay, magacyadiisuna waa kuwa. Wa qowluhu tacala baa u daliila: wamaa takunu fii sha'ni, Nebi Maxamed oo ahaan maysid mid xaal ku sugan. Wamaa tatluu, ma akhriyaysid, minhu min qur'aan. Wamaa tatluu, ma akhriyaysid, minhu xaggiisa markaa min qur'aan shayga shaniga. Shani aad gelaysaa ma jiro xaaladnaba. Shanigaagu ha noqdo qiraa'ad qur'aan la akhriyo ama wax kale ha noqdo. Walaa tacmaluuna, caan baa laga dhigay imika. Mana aad samaynaysaan min camalin shaqo, ilaa haddiiba ay jirto camal iyo shaqo aad samaynaysaan, kunnaa, Ilaahay wuxuu dhaha, annagu waxaanu ahaanay, calaykum dushiina, shuhuuda, kuwa markaa xaadir oo arkaya, kuwa daalacanaya, shuhuudan oo idin arkaya, id waqtigii tufiiduuna sha'niga iyo xaalka iyo camalkaba aad gelaysaan. Wabillahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka waatuubu ilayk.